Kuwa aad doorateen codkiina siiseen maxaa u qabsan weydeen adeeraa u haystaan isaga?
Aan kaaga jawaabo haddaba. Waxaan u qabsan weynay oo loo qabsan waayey, horta madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto. Ninka ugu sarreeya golaha deegaanka ee dowladda hoose waa Cabdikariin Muuse. Waxaan u jeedaa Solteeka intuu Horn Cable TV ra'yiga dadweynaha qanci dadkaaga soo hor fadhiistay, Cabdikariin oo shicibaa su'aala weydiinayo dhex fadhiyay dadka public ee reer Hargeysa oo dhan waa la weydiinaya. Laakiin Cabdikariin inuu saldhigga ciidanka tago iyo inuu hoteel yaro uu saxaafadda qura dad la soo ballamay yidhaahda iga qaada, wuxuu saxaafadda uga dhacayo waa la garan lahay. Solteeka wuxuu soo hor fadhiistay Horn Cable TV oo qanci dadkaaga uu soo hor fadhiistay, uu Cabdikariin ku jiray dadkii ra'yiga weydiinayo oo shacabka reer Hargeysa oo dhan masaakiinta ay weydiinaysay. Laakiin Cabdikariin wuxuu galay saldhig ciidan buu galay, xero ciidan buu galay, wuxuu galay hudheel uu isagu dad gaaro uu soo qabsaday, uu yiri waan ku qancinayaa. Laakiin shacabka Hargeysa ilaa hadda muu soo hor fadhiisan ninkaasi. Wax kalena laguma haysta shacabka Hargeysa kaale, waana de madaxweynihii dowladda hoose, waa ninkii ugu sareeyay dowladda hoose. Talabaad aan sii wato rayga taan kaaga jawaabay, aan sii warto. Waxaan leeyahay noo Hargeysa si loo kala deganaa iyo sentarka magaalada cidda deganaa ee beerahooga ku lahaayeen waa la ogyahay. Ee kula beeraha sentarka magaalada iyo guryaha samafalo haddaad Hargeysa ugu soo horeysana riidabadoodii ku qarsan lahay baa layidhi, waa lagaa arki lahaa walaal. Ee uqdada iska saa tolkaa kuu haysa iyo in tolkaa lagu karbaasho nacas nacas ku dhalay hooyadaadii uqdadu haysa wase matii Sacad Muuse laangaab iyo laangaab ku dhalay ee uqdaday.
Lama caayo samafalaader.
Wacay wacay, tuur tuur tuurniyo waxaas cay meesha waa meesha qolka aqalka oo caydo ceeb weeyaan, lama caayo dadka.
Guulada soo dhowow. Guulada soo dhowow. Guulada soo dhowow. Waayahay, waxaan siinayaa ayaan British baan siinaya, ayaan British baan ka soo horjeeda. Soo dhawaad ayaan Britishay.
Halo, halo dhammaantiin. Horta anu waxaan inaadeer waan wada salaamayaa. Haddaan khudbadayda galo, horta Cabdikariin Axmed Mooge waa nin deegaanka caasimadda Somaliland divide by two marka la yidhaahdo dee one ka ah. Qofka xigaa ma jiro. Waa caasimadiisi, waa dadkiisi, waa dalkiisii. Haddana waa caasimadii dhammayda Qaranka Somaliland. Anuu qabyaaladii qurun iyo isa kala gur ma aqaano, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge haddii caasimadii dad ka midii horta codkii ugu badnaabuu ku soo baxay, oo waa ninka keliya ee maanta libintaa haysta iyo taariikhda caasimaddu sidaa gacanta ugu wada taagtay ee Solteeko sanka ka qabsatay. Solteeko maanta in laga hadlo maaha. Solteeko waxba umuu tarin dalka iyo dadkaba, Ilaahay baa run jecele. Anu Cabdiraxmaan Solteeko isku xaafad baanu ahayn, anoo yar baan Hargeysa ka soo baxay, laakiin wuxuu maanta dadkiisa u taray ama waddo uu dhisay ama wuxuu sameeyey isagoo in adeerkaya oo nin Subeer Awala, anoo naag Subeer Awala, wuxuu sameeyey ma jirto. Ilaahay baa run jecel. Dadka beenta lagama yacnihii waa xaaraan, waa inaad runta sheegtid. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi madaxdaada haddaad caydid ehlu naar baad tahay. Dadkan madaxda ku socday caayinaya 24 hoursna ma fiicna. Qof madaxa lama caayo, qabiilku doonaha ka yimaado. Laakiin waxaan idiin hubaa Cabdiraxmaan Solteeko wuxuu ahaa nin self made. Self made ma taqaanaa? Waa qof isa soo saaray, isagu xisbaray naftiisa, waxbaray reerkooda, wax u qabtay, noloshiisa wax qabsaday. Laakiin annaga caasimad ahaan, especially Cabdikariin Axmed Mooge, imika waxaa lagula xisaabtamayaa 26-ka Juun, daantan kale Subeer Awalka waxba umuu qaban Cabdiraxmaan. Haddaba aan ka gudbo Cabdiraxmaan, waxaan u gudbayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Maanta isagaa dalkii ka ah maayar, especially caasimadii dhammayda gacanta loo taagayay. In adeer Cabdikariin xaq waxa loogu leeyahay in lala xisaabtamo. Tanna adeerkii baa ka heesay, wuxuu yidhi waxa iman ma dharaartii Cabdikariin naqanci baa dadkii leeyihiin, laakiin idinku dadkiina bilaa dhaqankii waxaad odhanaysaan si kale u rabaa noo qanci, reerkan waxay rabaan wax kale. No, naqanci waxa weeyaan taxpayerskii. Waan ognahay in adeero
Imika adigu hadal sug sug sug.
caasimadeena anigu haddii
Su-aasha maogta hadalka inaad noo kala saartaa wacanoo Dowladda wax isku kala xiriirda dee dadkuna fahmi maayaan.
Haye, waaye, weydii.
Loo kala saar. Cabdiraxmaan Solto.
War waxa waa fahansanay inantu markaa waxay isku khaldasaa.
Hay muud gal Anaa tusinay dhegeysanaa, muud gal.
Siyasaa kala saar. Annagana sii meegade.
Waa ku siinayaa.
Waxaan ka hadlaynaa hadalkan
Maba aan hadala maxaa.
10 sano ayuu ahaa maayir. Cabdikariinna 3 sano maayir ahaa.
Haye.
Cabdikariin cid eri Cabdi Solteeke cid eryanayso la kaalayna qanci, kaalayna qanci, kaalayna qanci, miyaad ma garanaysaa?
Weliba hantidii ummaddu dhacay uu fooqaq dhaadheer Sweden ka dhisay.
Okay, horta waxba muu dhicin in adeer fooqaqna kama
Hadalkaan sisiino eeg dadka macaaridka baranaya iyo dadkan xukuumadda hadda ku taagan waqtiga hadalkaan sisiino.
War muud gal iyo adigu, muud gal, bal muud gal adigu,
Ha
Maxamed
inaad qol
inanta ku soco.
inantaa igu xigsii, bal shaqadaan gelaya,
kale dhegeyso.
bal muud gal adeer. Maxaa ku halay?
inantaa igu xigsii.
Maxaa ku halay?
Ma inantaasa haysatee ayaanay ku soco.
Muud gal. Naga aamusnay adigu, hadalka ma naasina. Ayaa naga su-aasha weydiinay ayaan Britishay. Marka nina 3 sano maayir ahaa, nina wuxuu ahaa 10 sano. Keeba Hargeysa wuxuu qabtay?
In adeer anigu waxaan arkaa oon runta markan hadlo deyo anigu horta naag waxaan ahay Subeer Awal aan dhinacna uga bixin.
Maasha Allah.
Daacadna waan iska ahayo, Isaaq baan iska ahay, anigu Isaaqnimadan aaminsanahay. Runta markan ka hadlo, in adeer Cabdiraxmaan waan isla soo kornay, laakiin gacantaa laga taagay, waxba umu qabanin.
Caasimadda wuxuu qabtay ma jirto.
Ma jirto, wuxuu u qabtay ma jirto, gacantana waa laga taagay.
Cid odhan jirtay kaalay oo noo xisaabiyo meelna isku soo taagi jirtay, ma garanaysa?
Maya, lama odhanin.
Waaye su-aashaan ku weydiinaya kale waxa weeye, inta halkaysi soo taagaysaa ee halkaysi soo taagaysaa, Sacad Muuse ma mateshaa mise waa in ashkhaasa dan kale leh?
Maya, Sacad Muuse waa reer sharaf badan, waa Subeer Awal Baawar, waa dad aan aada u jeclay. Anu naag Ciise Muusaan ahay. Sacad Muuse waa madaxda Somaliland. Sacad Muusuna inaadeer dad caytama iyo dad bilaa dhaqan iyo dad bilaa sharafa maaha, laakiin dhibaatadu inaadeer waxay haysataa oo haysata Isaaqa social mediaha ku jira, whether they are Sacad Muuse, whether they are Garxajis.
Maya, maya, Isaa kale kama hadlayno.
Maya, Isaaq lagama hadlayo.
Inagu halkan waxaan falanqaynaynaa, waxaynu falanqaynaynaa maayir.
Waxaad og tahay in reerka Nuux Ismaaciil la yidhaahdaa ay buurta fuuleen oo ayna mooga caayayaan.
Wariyakaadi
Maxaad runta u sheegi
Waxay midgaankaa iga aamusiya calanka Soomaaliya wataa.
samakalaykaadi horta samakalowkaadi, anaa weydiinaya walaalaykaadi.
Sacad Muuse ma matalo. Ciise Muuse ay dhalo maalin dhaweyd lahaa.
Iminka oo Ciise Muuse dhalo runtiisa.
Ciise Muuse hadduu dhalay maadaan kuu soo maraya.
Midgaankan inaadeer iga aamusiya, anigu Ciise Muuse ragga dhalay waa Baabulaahi, waa Baabulaahi.
Inaad inaka cayn cayn. Horta muudgal, horta muudgal da inaad
Haya reerka inaanay ka dhaceen reerka ninka qabiilkiisa maba taqaanid annagaaba.
muudgalniyo inaad hay muudgala maxaad kala soo baxayseen inta
Waaya, waar bal Maxamedow, anigu aan inaadan shaqada gelaya.
Ame horta qabiilkan ee dadku ku caayaan dadka annagaaba ahe walaal horta intaas inanta ka.
Waar balowkaadiga
Inaadeer midgaankan calanka Soomaaliya watay iga aamusiya laygu duqeeyey calanka.
inaad
naaheedhe, inta kale run baad sheegaysaa inan Ciise Muuse atee.
Waa naga aamun naclaa iyo aabaha iyo meesha ka timiyo midgaanka tahay iyo eyga tahayba wase.
Maxaad Nuux Ismaaciil uga baqaysaa? Miyay ku qabaan ina Nuux Ismaaciil baa naqanci naqancidahaye reer baale naqanci.
Midgaan waa midgaanku dhalay, iga aamus.
Ayaanay magacan midgaanka jooji aad leedahay waad ku hadlaysa inaad xishood please.
Ayaana cayta qof cayta.
Maxamedow, inaadaan kuu sheego.
Ayaana cayr inaga daynaa.
Maxamedow, aan sii daayo horta inaad Maxamedow, horta inaadan Maxamedow, waxa laysku haystaa waa damac.
Kale lama caayo.
Addamac muhallaka bay tiri Carabtu, damaca waa lagu halaagmaa. Horta niyow, xaqii baa Ilaahay nuuriyey Maxamedow, xaqii oo waad ogtahay labadeennaasi meelaynu ku kala duwanaan karnaa oo berigii war Dhulbahantaha ka daaya xabadda weynagii isku mowqif ahayn. Ceerigaaboodu dhalatay markay sheekadii gaadhay, anigu anoon xanuun iga ahayn aan Garxajis xoogga saarayo, war ha la heshiiyo waa la wada lahaabay iga ahayd sheekadu. Oo laakiin wax laga yaabaa inaad berigii khalad ii fahanto, weynagii kala mowqif noqonay. Iminkana odayaashaan ku jira wallaahi isu jiidayaba. Haddana markay laakiin walaal noqoto Hargeysa iyo Awlaad Alcaasima, horta niyow Garxajis reer kale waa dad liita. Ciidagal iyo Habar Yunis waxay ku liitaan Awlaad Alcaasima waa ayo? Horta Hargeysa yaa iska leh niyow? Kelmadda yaa lagu murmin. Cidda iskale Hargeysa waxa weeye ciddii loogu yimi xaafadii koowaad.
Ciidagala iska lahaaba Habar Yunis ma lahayn, ciidagala iska lahaaba.
Dee Ciidagala sow Garxajis maaha? Waxaan hoostaad u dhigaysaa waa maxay?
Waayo horta si caadiyaba u dhigo, ciidagalu meesha geeloodu ka cabi jiro xerada u taalle.
Haddaba inaad waaye hadda eeg, anigu Ciise Muuse markaa nin Sacad Muuse ahay dee waan kula dhuuqayaa.
Waa Saxaaqna wuu joogay ciidagalo iyo Saxaaq baa joogay iyo Arabe.
Waan la leeyahay.
Hay hay hay
War joog, Ciise Xaaqi mar dambe yimaadeen isu horta, laakiin ay ii kaadi aniga.
Waayo Qaasim yaanu joogin.
hay
War Isxaaq iyo Arab iyo Sacad Muuseba iyadoo niman baan ku yidhi xaafadda Jamaaca Weyn May guurguuri jirin, waa halka xaafada u soo horreysay. Muhiim baa laga hadlayaa, yaa ugu soo hordegay Hargeysa, yaa leh ayaa laga hadlaya, mulkiiluhu waayo, who's the owner? Marka iminka markaan kuu soo koobo sheekada annagu aanu gashanay, weliba Nuux Ismaaciil ay waddanka geliyeen, Sacad Muusaale, Sheekh Albeledka, Sheekh Madar, waxaas muwaadili wuxuu ka noqon karaa maayir, laakiin ina Mooge maxaa lagu haystaa? Ereygan maayirna qanci, maayirna qanci, maayirna qanci. Haddii walaalayaal ereygaa aad ku arki lahaydeen rag makaahiiloo dabada ka riixaya, ama nimankaa Jibriil Abokor ee faraha badan loo dabada ka riixaya, ama Cabdilla Sacad waa naqaanaa dabada ka riixaya, ama Cabdiraxmaan Sacad waa naqaanaa dabada ka riixaya, ama Yuusuf nimankan ayaa dabada ka riixaya, ama Cabdalla Abakor, ama haddaynu arki lahayn ciil maynaan qabneen. Meeshii hal reer unbaa muuqda. Sacad Muuse haddaan nahay iyo Subeer Awalna waxaanu ku jirnaa dedemis inaanu wax baktiino. Reerkana reer xishooda maaha, waa reer xilalkoodan in laga qaado ka wada baqaya. Ee waddanka waxay u geysteen isog xaaraan iyo xalaashu iskugu mid tahay, waana afar qof. Bal hadda caddayn baan ku siinaya. Markii ina Mooge naqancidani soo baxday, naqanci buur baa la fuulay, qaqaqaqaqaq. Ciraba waddanka lama wareegine, Muuse Biixi baa waddanka haystay. Waa laga adkaaday Muuse Biixi, laakiin bishii uu xilka wareejinaya ahayd. Muuse Biixi baa intuu naxay uu xishooday, isagoo Xuseen Abakor ah ayuu wuxuu odhan karan waayey: waa Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil, waaryaalahe nimankiinan Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil ku dhex jiro, waardee xishooda, meeshii anaa haystee, ninkii weli mabuu fuuline. Wuxuu ku soo koobay: wardee waana la xishooda dee, meeshii anaa fuushanay. Hadda Muuse oon weligii qajilin ayaa qajalay. Waxaa kacay odayadii Sacad Muuse oo Makaahiil leh oo Cabdilla Sacad leh oo cid walba leh, xataa qaar Nuux Ismaaciil way ku jireen, sida odayga Maxamed Deere la yidhaahdo, oday kaloo la sheegaya isagana magaciisii ma hube. Labadaa oday way raaceen dadkii, laakiin meesha Makaahiil baa u badnaa: Ciise Muuse, Jibriil Abokor, Cabdilla Sacad, Cabdiraxmaan Sacad. Waa idinkii arkay, waa kuwii shirka soo saaray go'aanka. Hadda Ciro lama wareegin meesha. Madaxweynaha la haystaa ee la qabsanayaa inuu meesha qabto ayaa ka horeysa kow. In 90 habeen la sugana way ka horeysaa boqolkiisa cisho. Mabuu qabanba. Alla waayey, Garxajis baa qabsaday, ka kaca Sacad Muuse waayey, inagaa layna dhacayaayey, xilalkeennaa lagu socdaayey. Wa dadka muuqda haddaba waa iyo dadkan hor socdaa waa iyo. Dabeedna odaydii Sacad Muuse markay kaceen iyo Subeer waxay yidhahdeen: waxaan inama matelaan, qacdaa kumay fadhiisan. Haddana ina Moogaaba loo saaro, la yidhi isagoo bac lagu sido ayaa loo keenay caynkanoo ina Mooga. Waar waxan yaa yidhi? Waan baaray. Waar waa iyo ninkani? Nin madow madow oo fool xun oo markii dambe la yidhi wuu xanuunsanayaa oo reer Gariida uunbaa soo baxo, aakhira la yidhaahdo. Waaye halkana Soolteegaan ogaayo reer Gariid oo dabada ka wado Nuux Ismaaciila oo lacagta ku bixinaya. Haye, xaggan kalaan eegay ina Cali Daaroodoo dowladdii waa lagaa qaadaya, isna wakaaladii biyaha oo ay iyana odhad ku socdo lacagahuu lunsaday oo isna lacagtii bixinaya oo kan yar sameeyey ee la yidhaahdo arag weerar ka yare aan baktiinba maaragtay internetka aan baktiinba meelaha Yurubta ka soo gala, waa isku family iyo Miltonka la yidhaahda iyo waa bahguro kuwaasuu isna wataa group caynkaasa iyo dee Xuseen Boqorkii magacay ku wada dhuuqayaan. Waaye waan yaabay, waxaan idhi haddaba ninkan buurta fulay waayo? Bal kii buurta fulay sawirkiisa ii soo dira. Waa nin tay xidhan oo fiishan jibis cunaya oo Land Cruiser wataa oo foolxun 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 oo madow. War waa qolaba kana oo deeqa afrobeg. War waa kan kani waayo? Waa waxa weeyaan baa la yidhi waa Nuux Ismaaciil, waa reer Gadiid. Haye, markaasaa sheekadu dhowaa dheera, haddana dhuuxaya warkii waa ii dhayay. Inan taliyay u shaqaysaa baan idhi aar ee gooshu dee waa naag Xuseena Bakara. Haye, oo dadkanay jiidaysaa boqor bakh madow waa iyo bakh madowgani fuqa taagaya madow madow foosha xun leh waa Cismaanadaa la yidhi, waa Xuseena Bakar. Haye, oo toddobadan la joogay la qadaynaya waa iyo saddex waa reer Gadiid, midna waa boqor bakh madow, labana waa reer Axmed Cabdallahoodii. Inantan iyo inantan waa isku hal reer oo waaye maayar moogaha la leeyahay naqanci naqanci naqanci. May si kale u dhigaan oo yidhaahdaan haddaanu Xuseena Bokor nahay oo Nuux Ismaaciilna hogaaminaya reer Gadiid, walaal naqanci may yidhaahdaan? Ilaan aabbihii reer Gadiid baa dhalay oo ina reer Samataruu qabaa oo Sacad Muuse oo reer Samataroo Xuseena Bokora wuxuun baa la xeeriyaa walaal. Markaa reerkani waa reer bilaaxayo ah.
Bal u fiirso, Qadan Qaran waa inan sharaf leh, carruurteedu waa reer Samatar. Ma ogeed Garxajiska say u geli jirtay waqtigii Garxajiska weliba xiniinyaha laga saarayey ee Xuseen Bakaroo waddanka haystaa si gunnimo ah ay Garxajis u gumaysanayeen, ee waxaan ku uri kan xidh, hablaa xidh xidh, kan xiniyaa ka saar, ka qabo, waxaan ku samee. Muuse Bixi uu aarsanayey oo hooyadii cadar tahay oo ciidagalii ma arkaysay say u dagaalamaysay, futadooday difaacaysay Xuseen Abakar iyo Sacad Muuse. Ka kacaay ababababa, waa loo taag waayey. Maxay ku sameeyeen? Madaxtooyada waa loo ogolaan waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caruurteeda nin Absamo abaa biiliya, biilkay soo bixin kari waayeen Xuseen Abakar. Inan kale aan kuu sheegayaayo in aanu ilmaadeernahayo, Maxamedow, waa taqaanaa Nasre Xaaji Cabdiraxmaan de, inantii iminka Ciro dooratay berigii horena Muuse soo saartay Makaahilde. Waxaa qaba nin Nuux Ismaaciil oo ahaan jiray, way kala tegeene, haystay idaacadaha, Xuseen baa la yidhahdaa. Inankaa way ku xeerin waayeen. Waxay yidhaahdeen wuxuunbay tiri uun 2 bilood ka hor Ciroo saa u fadhiya meel 10,000 oo qof isugu yimaadeen iyo Xirsi. Shalayna Muuse Biixi anaa gacantayda ku saaray anigoo ina Xaaji Cabdiraxmaan oo Nasre ah. Ilmaadeer baana waa reer Naaleeye, waa Makaahil. Iminkana waa naag laandheer oo caan caan dhalay ede. Iminkana Xirsi, ma maqlaysaa Xirsi ow? Haa, madaxweynaha mustaqbalku waa Ciro. Cirow, anigaa ku saaraya oo codkii Subeer Awal ku haya. Qalbigaa jabay. Hadda shalay markay Muuse saartay Nuux Ismaaciil way wada ammaanayeen, alla Nasre Cabdiraxmaan oo kale, alla waa reerkani, waa danaysta, way kugu guurayaan, maalintaad ka soo horjeestana way ku caayaan. Looma kala harin, inantii waa la caayaya, ku yaroo la yidhahdo anee naqan cidii weeyaan anaga.
Dee inaan hayaan weydiiyey ilan gabadh baad cayday bii guri.
Waa naga tuur hooyadaa wasi.
Haddii adiga lagu dhaha gabadh baad cayday waa khalad.
Xalay Xalay miyaad Makaahil
War hay goortan cayay ii sheeg anugu ilan gabadhaas waa habaryartay.
Xalay Makaahil ma lahayd waa idin gumaysan jirnay oo naagaha iyagii baad haydeen? Xalay ma lahayd?
Goormaa ku yidhi markaa?
Xalay maad lahayn?
War ilan adigu imka ilan habli waanu kaa qabnaa, waan caruurtiinaan dhalnay.
Dee Maxamed miyaan kaaga dagaa qolka waxaan igaa iga Tuur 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 sinjiga aabihii wase naqanci wey, ilma naqanci weeyaan sinjiga aabba.
Maad naga xishootid laangaab iyo laangaab.
Islaan reerna layaa dhashay, wallaahi oon ilmaadeernahay oo Makaahila hooyadii wasaa garaca. Inaad waxaan ku weydiiyey inaadeer Maxamedow, shalay waad ogeyd walaal, maalintaa waan hadlay, waxaan ku yidhi, waxuu igu yidhi Baabulaahi oo ooyaya oo maroor dilaacsan oo gunimadan ka xun sidan waxaanay Xuseen Abakor samaynayaan iyo Nuux Ismaaciil ayaa su'aali weydiiyey. Samafalow, Suguliya Caynaashe Baha Makaahil baa dhalay oo waa idinkaana dhalay. Sugulla Duncalmeed baad dhasheen, Qaasim baad dhasheen.